Raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videoan goor alla goortoonii soo gaaro, share-ta, like-taba waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-kii ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Waaya, hadda maanta waxaynu ka hadlaynaa ninkan aad arkaysaan waa Abwaan Daahagaas iyo inatan Haboonuura. Haddaba aan ku horeeyo Abwaan Daahagaas, mishaarkii baa laga jaray maanta. Sidaa darteed waxaynu ognahay Abwaan Daahagaas inuu yahay nin ku suntan Somaliland. Heestow alifay ee ahaydna heesta heesaha uu soo saaray tii ugu wacnayd oo maskaxdiisa uu shiilay ayaa lagula colloobay. Macnuhuna waxay ka dhigan tahay in Hargeysa ay inoo fadhiyaan dad ka amar qaata magaalada Muqdisho. Haddaba waxaynu leeyahay Abwaan Daahagaas, annaga waxaynu u dhisaynaa taallo lama ilaawaana bartamaha Hargeysana ugu dhisi doonnaa haddii ay biiraa. Inanta Habboon Nuura ee aad og tihiin wixii Xamar lagu sameeyey Soomaaliya ay shacabka Somaliland, khaasatan shacabka caasimadda Hargeysa, si la og yahay u soo dhoweeyeen. Saaka aroortii hore waa lagu gacan seeray in ay xafladdeeda showga ay qabsato. Markay shacabka Somaliland ay gariireenna, warbixin kalaa ka soo baxdo, waxaa la leeyahay, ma garanaysaa, way qabsan kartaa ilaa 12-ka daqiiqad aan loo raacinaynin. Isku soo wada duuduub, Somaliland waxay u muuqataa in ay hog ku sii dhacaysa. Shacabka Somaliland waa shacabka keliya Geeska Afrika ku yaalla ama dowladda Geeska Afrika ku taalla ee shacabkeeda aanan la muquuni karaynin. Ninkii isleh xukuumad baynu haysannaa, dalkan iyo dadkan bay dan u tahay, walle ebile inaysan jirin. Xukuumad ka amar qaadata Xamar weeyaan xukuumadda inoo dhex fadhida caasimadda Hargeysa, laakiin shacabka Somaliland inay ka jawaabaan waa mid waajiba. Abwaan Daahagaas dib markaan ugu soo laabto, waad og tihiin Abwaan Daahagaas waddankan wuxuu ugu hiliyey maskaxdiisa. Amarka lacagta lagaga jarana wuxuu ka soo baxay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, dalka jaarkaynu nahay. Ciddii ku farxi lahayd iyo ciddii ka nixi lahayd. Weliba videogan videoga xiga waxaan kaga hadli doonaa halka oo arrinka uu ku socdo iyo dadka loo dan leeyahay iyo meelaha badan la rabo in la xiro. Videogan videoga xigan kusoo bandhiga haddii alla yidhaah. Waxaynu leenahay Abwaan Daahagaas, cadowga u jabi maysid. Meesha tan hugan baa haysata, huganta haysatana waxay ka xun yihiin horumarka Somaliland iyo shacabka suugaanta lagu baraarujinayo. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Somaliland jawaabaha ugu ad adag in aad ka bixisaan. Waxaana waa wax iska aargoosi ah, waynu arkaynaa waxyaalo badan baa dhiman, meelaha kale loo socdana waynu ka hadli doonaa videoga damba kaga hadlay. Haddaba inanta Habboon Nuura, sidaad la socotaan, waa inan Somaliland deesara. Xukuumaddii loo baahnaa in ay shafka u garaacato, xukuumaddii baa waxay tiri ma qabsan kartaba xaflad, show ma qabsan karto. Bal u fiirsada haddaba. Marka ma xukuumaddan ma qoyska fadhiya madaxtooyada miyaa iskale? Ma lahe, xukuumaddan waa loo siman yahay. De bal u fiirsada haddaba, waa loo siman yahay. Cabdiraxmaan Cirana waynu ogeen annagu inuu ahaa nin ciilqaba ah, dabadhilif u ah Soomaaliya, jarna ka turayo Somaliland. Sida wararka aan ku hayno, waxaa la yidhi, ma garanaysaaye, waa loo fasaxay. War fasaxaadda maxaa keenay? Waa markay shacabka kaceen weeyaan. Waxaynu leenahay waxaan la wadwada haddaan la dayn, Cabdiraxmaan Cirro isagoo kabna lulaya kabna laalaadinayo madaxtooyada ka bixi doonaa, waayo dalkan waa la wada leeyahay. Abwaan hees macquul ah shacabka Somaliland quluubtoodii rogtay, baraarujisay, alifay, ma garanaysaaye, lacagtiina laga jartay. Abwaan Daahagaas maxaa sababay inanta meesha loo diiday? Maxaa sababay? Macnuhuma waxay ka dhigan tahay lama wada laha Somaliland? War tan annagaa iskale, annagaa ilaashanayna. Xukuumaddan Soomaaliya kabaha u qaadaysana walla ibla itale liska yeeli maayo. Shacabkana waxaan leeyahay wax kasta way nii muuqdaan. War heedhaha inta cadow shisheeye iska eegi lahayn, war heedha madaxtooyadii baaba cadow nagu ah.
Wax kalena uma socoto in shacabka Somaliland ay araxdaa jibiso, ay Soomaaliya inoo jibiso, intaa unbay u socota. Waana waxaan sheegi jirnay. Dad badan baa laga yaabaa inay ugu dhibsadeen inay tahay xukuumaddan xukuumad u socota aargoosi. Weliba waxaan wax ka weyn ayaa imaan doona, dhagay farna way dhici doontaa, waadna arki doontaan. Dabal u fiirsada haddaba, waxaynu leenahay shacabka Somaliland, waddankan waa waddanaynu leenahay. Odaygan dhukuran ee beteriga wadnaha ugu jira ee iminka bilaabay munaafaqadtii ugu ballaarnayd oo xataa hablihii aanan ka xishoonaynin, xataa abwaanadii aanan ka xishoonaynin, wuxuu asaga raalli ka ahayn kama dhaco Somaliland. Waa wuxuu asaga raalli ka yahay. Sidaa darteed shacabka waxaynu leenahay, wareedhaha inaad kaga hor timaadaan mudaaharaad siyaasadaysan, in aad diidaan, in aan ila caburi karin waynu ognahay. War waxaan leeyahay dhalinyarta reer Somaliland, mustaqbalkiina ayuu rabaa ninkan inuu hog ku rido. Waddankan waa loo soo dhintay, 85,000 baa u soo dhintay waddankan xoreyntiisu, laakiin gumaysi iyo ma garanaysaa caburin shacabka reer Somaliland ma qaataan. Waxaynu leenahay waddankan waa waddankeennii, annagaa iskale, laakiin dadka caadaqaatiyaalkee raba inay cadowga inoo jibiyaan ayaga ayaynu araxda jibinaynaa. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.